Wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW ay hogaaminayso maamulaha mashaariicda Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW ee Bariga iyo Galbeedka Afrika, Mrs Bettina Bauer, iyo xidhiidhiyaha dhinaca farsamada ee KfW, Dr. Yannick Scheid, ayaa booqasho ku yimi Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Ujeeddada booqashadani waxay ahayd inay kormeer ku sameeyaan mashaariicda biyaha Hargeysa ee la dhammaystiray. Waxaa wafdiga soo dhoweeyey maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Cabdilaahi Maxamuud Beershiya, oo ay wehelinayaan madax kale oo ka tirsan wakaaladda biyaha. Intii ay booqashada wafdigu socotay, waxa ay wafdigu booqdeen goobaha ay shaqada wakaaladda biyuhu ka socoto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.